Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan iyo maayir ku-xigeenka gobolka Saaxil Nuur Cabdi Jaamac iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Saaxil iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha maamulka iyo lacagta uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa galabta goor gaaban u qabtay bulshada reer Berbera madal ay su'aalo ku weydiinayeen miisaaniyadda sanadkii hore ee dowladda hoose Berbera isticmaashay iyo dakhligii soo galay waxyaabihii lagu qabtay, iyagoo sidoo kale ka warramay miisaaniyadda sanadkan cusub ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa madasha iba furay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera.
Ayaynu halkan isugu nimi. Yaynaan ku habsaamin, waktigana ku luminin ammaanta madaxda, yaynaan ku habsaamin. Waa fursad sharci ah oo dastuurkeenna uu ogol yahay oo waxa weeyaan loo muxuu ahaaye loo baahan yahay inay ka dhex dhacdo maamulka iyo dadweynaha. Haddaan warbixin idinka siiyo sanadkii tegey ee aynu maalmihii ugu dambeeyey aynu ku jirno, dakhliga soo galay dowladda hoose sanadkii 2021-kii January 1-deedii ilaa 31-kii bishii December wuxuu ahaa 105 bilyan 775 milyan iyo jarjar kumanaan iyo shilimo. Dakhligaasi wuxuu inooga soo xerooday cashuurta aynu ka qaadno dadweynaha, khudradda, xoolaha, ardeedaha dhulka, cashuuraha dhulka, cashuuraha kantaroolada aynu ka qaadno, dakhliga inooga soo xerooda muxuu ahaaye kastamada ama kastamkeena inooga soo xerooda iyo meelaha kala duwan ee ay dakhligu inooga soo xeroodo. Qarashka ay degmadu isticmaashay wuxuu ku dhisan yahay dakhli iyo kharash. Wuxuu ka yimaadaa oo odoroskiisa leh 63 degmo oo hoos yimaada shan degmo oo gobolku ka kooban yahay. Marka la abuurayo meelaha kharashku ku baxo, waxaa laga soo bilaabaa oo golaha deegaanka iyo saraakiisha dowladda hoose ay ka soo bilaabaan inay la kulmaan lana tashadaan baahiyaha ay degmadu qabtana ay weydiiyaan 63 degmo oo hoos yimaada degmooyinka gobolka iyo shanta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay ayaa lala fadhiistaa, waayeelkooda iyo waxgaradkooda. Kuwa dibaddana waa loo baxaayo, kormeer baa lagu soo maraa 63-kaa tuulo iyo shanta xaafadood ee degmada. Degmadana waxaa lagula kulmaa xaafadaha meelaha santarada ah. Halkaa waxaa ka dhashaa baahiyaha ay u baahan tahay, muxuu ahaayey, degmadu ay u baahan tahay oo lagu saleeyey yacni dakhliga mala-awaalka ah ee usoo xiroon doona muxuu ahaayey dowladda hoose usoo xiroon doona ayaa halkaa ka yimaada. Waxaan u bilowdaa bil kasta bisha sagaalaad, bisha Sebtembar sanad kasta, waxaan u dhammaadaa bisha 12aad, dabadeetna sanadka cusub baa markaa lagu bilaabaa. Tusaale ahaan oo kale, sanadkan iminka bilaabmaya baahayaha ay degmadu yeelan doonto, mashaariicda horumarineed dadkaa lasoo weydiiyey bishii sagaalaad. Qof kastoo xaafad degani wuu og yahay in dowladda hoose iyo maamulka golaha deegaanku ay bulshada kula kulmeen santarada xaafadaha. Waxaynu ognahay in loo baxay safar 3 usbuuc u qaatay oo lagu soo maray dhammaan goobaha iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay oo laga soo ururiyey baahiyihii. Sidaa darteed halkan maanta halkan waxaa maanta ina keenay waa isla xisaabtan iyo inaa ogaataan dakhligii intaa la ekaa ee degmada soo galay 2021-kii inuu si hufan u baxay, mashaariicdii horumarineed ee ku jiray miisaaniyadda degmada oo ka koobneyd 25 mashruuc ma qabsoomeen, ma fuleen mise may fulin, inaa weydiisaan baa loo baahan yahay. Marka wax kale yaynaan ku habsaamin, diyaar baanu idiin nahay, shaqaalihiinii baanu nahay. Dowladda hoose yaa la xisaabtamaa? Dowladda hoose waxaa la xisaabtama dadweynaheeda.
Waxaynu doonaynaa waktiga qoraxdu gelinka dambe haddii casirka la tukado waa iska gaabataa, inaan waktiga intiisa badan idinka siino. Su-aalaha uu xadidaynaa ilaa inta iska gabadhacsanayno waynu wadaynaa, 65 kusoo koobi mayno.
Laakiin waa inay ku salaysnaadaan waxa maanta halkan loo joogo oo ah miisaaniyaddii lagu odorosay 2021 ee sanadka dhammaanaya, dakhligiina soo galay iyo kharashkii wixii aanu ku bixinay, sidaa sifaha sharcigu uu dhigayo. Marka waxaan doonayaa inaan si fiican idinku guud maro, waayo xogayaha aada u faahfaahiyey, anna waa si yara guud mari doonaa si markaa aad adna aada u fahanto. Ugu horreyn, miisaaniyadda degmada Berbera si aynu naqaano gunta ayay ka soo bilaabataa. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo fulinta oo wada socda ayaa bulshada la kulma, dabeedna baahiyaha ay soo ururiyaan. Degmada Berbera waxaa hoos yimaada shan degmo. Waxaa laga yaabaa in badan maskaxaada ku mashquusho. Degmada waxaa hoos yimaada shan degmo: degmada Laasciile, degmada Xagaleed iyo degmada Bulaxaar, Mandheera iyo Laasadacawo. Shantaa degmaha hoos yimaada. Adeega asaasiga ah ee dadka halkan ku nool degmada Berbera gudaheeda ay ka helaan ayay qoladaasna ka helaan oo miisaaniyadda kala mid yihiin. Sidaa awgeed, markaynu eegno miisaaniyaddii la odorosay 2021-ka, saadaasheedu waxay ahayd 105 bilyan bay ahayd, 105 bilyan. Maanta oo ay bishu tahay 27, dakhligeena soo galay ee saadaashii sanadka 2021 oo ay muddo 5 cashii ka harsan tahay, dakhligeena soo gashay ina soo galay waa 97 bilyan weeyaan. Lacagta halkii loo qorsheeyey ayaanu sanadka o dhan ka soo shaqaynaynay. Waxaanu soo marnay marxalado kala guur oo doorasho, marna may hakin, marna dib u dhac kumay samaynin qorshihii sanadka 2021. Si joogto ah ayay u soconayeen mashaariicda waxqabad. Miisaaniyadda sanadka qorshaha horumarineed wuxuu ahaa mashaariicdii la fulinayay 25 mashruuc ayay ahayd in la fuliyo. 25-kii mashruuc waxaynu maanta fulinay 31 mashruuc, 31 mashruuc ayaynu fulinay. Marka waxaa dheeraadkaa waad arki karaysaa, 31-kaa waxaa laga fuliyey miisaaniyadda. Waxaa kale waxaa jira mashaariic kale oo aan miisaaniyadda laga fulinin oo siyaasadda maamulka degmadu ay ku shaqeeyaan inay hay-adaha caalamiga ah ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin, oo dabadeedna maxaan ku dhahdaa sanad walbaanu ka helno waxaan miisaaniyaddeena ku jirno waxqabada. Sanadkan ay maanta sii sagootinayno, miisaaniyaddaada waxa laga fuliyaa adeegyada asaasiga ah. Waa inaad si fiican u fahantaa waxa lagu fuliya waa maxay. Nolosha waxa ugu horeeya waa nabadgelya wey, waa nabadgelyada, waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa dhammaan horumarka intiisa kale, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay wax kasta oo waxqabado uu qofku muwaadinku u baahan yahay. Waxaan jecelahay cidda wax naga weydiin karaysaa waa cidda sida joogtada ah ula socota shaqooyinka ay degmada u qabtaan, maamulka fulintu ay u qabtaan iyo miisaaniyad waxay ku salaysnayd. Sanadka soo socda saadaasha sanadka markaatu sanadkan dhammaanaya, markaynu nidhi 105 bilyan ayaynu doorasno saadaalinay, 97 bilyanna wayna soo galeen, halkaas 8 bilyan baa weli dhiman. Macnaheedu waxay noqonaysaa miisaaniyaddan aanu saadaalinay in 7%, 7% inay tahay, maxaan ku dhahdaayeen, ay gaari weyday oo daraskii miisaaniyadda. 7% dakhligii muu soo xaroomin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cashuur bixiyayaasha muwaadiniinta reer Berbera oo iyaga cashuurtu aanay ku baaqanin, si fiican uga soo gashay. Laakiin xanuunkan COVID-19-ka ee adduunka saameeyey, hoosudhaca miisaaniyadda dakhligan ka helno kastanka ayay ka timi. Hoosudhacaasi ka yimi 7% ayaana soo gaadhin. Haddana wax isbeddelo oo weyn oo ku yimi ma jiro haba yaraatee. Sidaad u fahanto, sanadkan haddana soo socdaa waxay golaha deegaanku ku ansixiyeen miisaaniyadda oo ka badan 11%, 11% Ayay ka badan tahay miisaaniyaddii hore. Oo maxay tahay? 117 bilyan ayaanu saadaalinay inay sanadka soo socda soo geli doonaan dakhliga, insha Allahu, sanadka soo socda ee maalmaha ay naga harsan yihiin. Waxaa laga yaaba ina maskaxaadu isweydiiso, haddii boqol iyo toddobi haddaynu 105 bilyan aynu 7% naga maqan yahay, maxay golaha deegaanku u saadaaliyeen in haddana lacagtaa mid ka badan sanadka soo socda lagu saleeyo adeegyadooda asaasiga ah? Taa waana si fiican u fahantaa. Isweydiintu waxay tahay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu xumaan iyo dhibaato dhan inaga kor qaado. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaya oo ay degmadani leedahay iyo horumar inaynu helno, in xoolaheenni inoo furmaan oo xoolo fiican ay dalka u dhoofaan ayaa saadaasha ka mid ah. Dekedii cusbeyd oo iyaduna qaybtii kale la bilaabayo oo insha Allahu iyaduna dakhli soo xaran doonta, madaarkii freesoonkii shaqo badan ee iman doonto ayay golaha deegaanku u saadaaliyeen in laga heli doono sanadka soo socdaa miisaaniyad ka badan miisaaniyaddii hore 11%. Sidaa awgeed, 25-kii mashruucee hore sanadkii hore iyo 94 mashruuc oo laga fulin doono sanadkan soo socda oo ka adag. Mar kasta oo ay mashaariicdu badato, waxaa mudnaanta la siiyaa qorshaha waxa ku jira ee ummadda loo ballan qaaday. Wax kastoo dusha ka soo dhaca dhinac baa lasaga leexiyaa. 25-kaa mashruuc ee dadweynuhu soo doorteen iyo wixii uu u arko qofka muwaadinka ahi inaanay miisaaniyaddii sidii saxda ahayd loo isticmaalin, waxaanu leenahay waadna weydiin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay haddaad qaldan tahay inaan ku toosinno, haddaad saxsan tahay inaan kaaga jawaabno. Waxaanu u nugul nahay oo u dhega nugul nahay inaan ku dhegaysanno, inaan ku qancinno, inaanu kaa faa'iidaysanno, inaad ogaato inaanu ku nahay shaqaale. Adugu waxaad bacadka u taagnayd, waxaad jacaylka ku doortay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaad saadaalinaysay aad sugaysay in isbeddelkii hore ka badan ay ku keeni doonaan. Markaa si aan waktiga uga faa'iidaysanno, shirku waa inoo furan yahay, su'aaluhuna waa inoo furan yihiin. Daadihinta waxaan ka codsanayaa in si fiican loo daadihiyo, haweenka la siiyo mudnaantooda, la siiyo ragga dhalinyarada, la siiyo su'aalaha wixii aad qabtaan, wixii kuu muuqda intaba inaad naga weydiiso wixii miisaaniyadda khusaysa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Berberow, marka hore maayirkaan salaamayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Kiin Saalax Xasan, reer Ceergaabaan ahay. Halkan aanu siminaar yar ka soo gallay. Maxaa yeelay halay habeen hore marti baan idinku ahayn. Waan idin salaamayaa reer Berberow mar labaad iyo mar saddexaadba. Maayirkaan salaamayaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamayaa xoghayaha, waxaan salaamayaa xildhibaanada kale iyo reer Berbere oo dhan, rag iyo dumar waan salaamayaa. Aniga Kiin Saalax baa la yidhahdaa, xildhibaanadii hore dheed ka dhacay baan ahaa ee waktigooda qaatay. Hambalyaan idin leeyahay. Mar haddaan reer Berberow maanta la kulmay, Cabdishakuur oo halkaa ka khudbadaynaya, reer Berberow dadka nasiibyada nasiibyaa dheer tihiin. Nasiibyadaas waxa weeye maayirkiinnii ayaa halkaasi soo taagaya oo idiin khudbadaynaya oo miisaaniyadda idiin sheegaya. Wax waa lagu sunto oo ka qaalisani ma jirto. Anigu su'aal sheegi maayo. Sug horta, maayamiye, waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay mar saddexaad iyo marka shanaadba. Si fiican baad Berbere uga soo iftay.
Oo miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera ah, waddooyin baa la dhisaa, dowladda hoose kabay bixisaa shidaallo ah. Waddooyinkaa ay dhisaan iyo kababkaa shidaalka ee magaalada Berbera ka baxa wax tartan oo loogu galo ma jirta, cid bay kooto ugu xidhan yihiin. Laguma tartamo, ama shidaalka ha noqoto magaalada Berbera ama waddooyinkaa la dhisaya magaalada laynele wadda la dhisay, wax haba yaraatee la dhiso oo cidi ku tartanto oo la soo bandhigo haba yaraatee ma jirto. Shakhsiyaad gaaraa siday doonaan ugu takrifalaa, waananu ognay, magaaladana waanu joognaa. Mid labaad baan su'aal labaad baan maayarka magaalada Berbera weydiinayaa. Lix xildhibaan baa maayarka magaalada la socda, shan kalena way lama socdaan. Lixda xildhibaan waxaa loo sameeyey nin walba nin waxaa la yidhahda wasaaradda maaliyaddaad haysata, mid dhulkaad haysata, midba meel baa lagu mashquuliyey, iyadoo shaqadii magaalada loo qaban lahaa Laga miijahabaabiyey. Aad baan u salaamaya. Labadaas su'aalood baan maayarka weydiin. Mid kalaan weydiinaya, su'aal saddexaad. Xildhibaan may su'aal saddexaad baan weydiinaya. Su'aal saddexaad baan weydiinaya. 13 mudanay soo dooranay, waynu ognay markay meesha yimaadeen qaarkood guryo kiraa bay ku jireen, shan shan guri bay magaalada ka dhisteen. Halkay ka keeneen iyagaa isagaa inoo caddayn doonaa.
Intaa kabacdi waxaan salaamayaa asxaabta isku tii meesha ee mudan iyo marwooyin bele waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladu way fiican tahay, dakhli badan buu sheegay guddoomiyuhu. Anigu ma odayaasha magaalada, laakiin waxaan dhalinyarada, dhalinyaro cuslaatay baan ahay, dhalinyarada madaxdeedaan ahay. Iminkaa sharaxanay. Waxaan sheegayaa maasaniyaddaa uu guddoomiyuhu sheegay, malaami madow iyo orda baahida iyo bilicda keebaa horeeya? Guddoomiye, baahida iyo bilicda keebaa horeeya? Waxaa la yidhi nin dulbaan qaatay ilaaq dalbay. Waxaa la yidhi nin dulbaan qaatay ilaaq dalbay. Magaalada 80%, 40% baahiyaa ka jira. Cidinka war kama hayso. Guddida xaafadaha sooma maraan, dadka waxba ma weydiiyaan, ma yidhahdaan maxaa jira, maxaa jiifa, maxaa buka. Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaa xaafadda waraabtaagaan ku jiraa, ma lihin sariibad, ma lihin magaalada gubareeyo bay dhaaftay, ma lihin xanaano, saldhiglow ma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Xamde Cabdiraxmaan Maxmed. Madaxda sharafta le waxaan weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaasi waxa weeyaan, gobolka Saaxil waxbarashadiisu aad iyo aad bay u hooseysaa. Miisaaniyadiina markaa miisaaniyadiina ma ku jirtaa in dhalinyarta wax soo baratay activitieska ka dhex wada gobolka Saaxil in wax lala qabtaa? Miisaaniyadiina ma ku jirtaa?
Su-aalood. Su-aali waxa weeyaan tii ahayd, maxaa idinka qorshaysan ayda magaalada ku soo badatay? Kow, ilaa maayo intii sanadka iminka aan joognay waxaanu iyo horeba waxa dhowr jeer qorshaha loo sameeyey in sida ugu fudud ee ugu dhibta yar le magaalada looga saaro. Insha Allahu tacaalana dhowaan arrintaasi way qorshaysan tahay, waana ka saaraynaa ayaga magaalada. Qaabka ugu saxsan ee ugu macquulsanna waa looga saaraya. Taas waa taa.
Waay.
Ta kalena aan raaciye, inantii su-aasha ayna weydiisay ee ahayd ma idinku jirtaa waxbarashada dadka activity-ga ka wada miisaaniyaddiinna? Runtii way noogu jirtaa. Waad ogtihiin dowladda hoose Berbera waa dowladda hoose keliyaata ee ardayda jaamacadaha sare ka bixisa, iyadoo dowladaha aan roolkeedii ahayn. Sidaa daraaddeed taana waxaa ku suntanaa goli deegaankii hore, iminkana waan sii ambaqaadnay. Hadba inta suuragala wixii kale ee dhallinyarta loo samaynaya fursada ee si uun u caawinayana, golaha deegaanka degmada Berbera waa mas-uuliyad mar walba uu taagan yahay, waana qorshaha way noogu jirtaa. Waa mahadsantihiin.
Haddaan ka jawaabo saddexdii su-aalood oo ugu horreeyey ama labadii su-aalood ee isku xigay, horta waxa weeyaan qof muslim dadaa shahaadanaya bay dhahay, shahaadana ku dhalanay, aakhirana waa lagu weydiinayaa, adeerta ka sii jirtaa lagu weydiinayaa. Waa inaad u meeldaydaa markaad walaalkaa aad waxaa jirin dusha ka saarayso, waa inaad u meeldaydaa. Laakiin anagu waxaan leenahay adkeysigeeda. Waxaan doonayaa walaalkii inaan u sheego ugu horreyn mashaariicda dowladda hoose ay fuliso, dee ciyaalka o dhan baa la socdaa, iska bog bay leedahay, waa lagu baahiyaa, telefishinada laga sii daayaa, waa lagu tartamaa. Tartankaa kama qeyb aha kala saarista iyo kala xulista maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, intaa midnama soo xaadiro. Wasaaradda arrimaha gudaha oo cid soo dirta iyo maxaan ku dhahdaa agaasimayaasha cidda shaqadaa ku leh iyo qeybta iibka oo aad weliba garanaysa, adigu aad garanayso, si fiican u garanayso, inanka haysta oo aada u daayar looguma tago. Qof kasta nasiibkiisa ayaa usoo baxaa. Waddadaas imika u dambeyso waa lagu tartamay, intaasoo kamari baa ku tartamay, kii Ilaahay qoray baa helay. Qodobka labaad, xildhibaanada golaha deegaanku waa kuwa shalay dooratay, waa kuwa bacadka u taagnayd.
Weli saacadaad hafarto taadi guryo dhisteen iyo guryo ku jireen ma jiro. Waxaan kuu sheegaynaa dakhliga soo gala degmada waxaa maamula oo gaar ka haya qaranka cidda mas-uulka uga ah. Walaal, waa inaad fahantaa, mutacalina waa tahay, nin daayar baa tahay. Buugga rasiidka ah lama daabici karo haddaan hantidhowrka qaranku aanu ansixinin. Hantidhowrka qaranka ayaa dabagala dakhliga lagu jaro, wuu dabagala, halka ku baxana waa la arkaa, waa la eegaa. Xildhibaanada golaha deegaanku sharafay mudan yihiin, muddo yar bay joogeen. Annaga ahayd inaan aniga istaado igu taado, maayarow, wax badan baad tiyorna urursatay, tanna diyaar baad u tahay. Aniga ahayd inaad igu dhaliisho, laakiin nimankaa cusub ee nadiifta ah ee habeen iyo maalin kuu soo jeeda ee doonaya inuu khayrkaa ku dhaafiyo, maanta inaad tahadi guryaha lagu dhisayaa, dee walaal, waa khalad baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay xildhibaanadu dee waxay shalay ku soo baxeen dhaqaalahan cidna ka caawin, iyagu ay lahaayeen, hanti iyagu ay lahaayeen ayaad ugu ololeynaysa, ugu shaqaynaysay. Haddii uu halkii noloshiisa ka sii watay oo uu guri dhistay oo uu dukaan furtay, dee bulshadu ka mid yahay, hantina uu leeyahay. Waana og tahay isagoo aan dee aan nin aan hanti haysan markasta loo soo taaga, dee nin xayraani sama soo sharaxadee, lacag buu dee sitaa ama lacag buu leeyahay meesha. Markaa waxaan leeyahay dee yaro sug, yaro sugo bal haddii xitaa calaqalu laha fayr leeyahay xildhibaanadii bar baa sidana, dee waxay ahayd inaad yaro sugta inta dhiigaysanayaan oo lacag badan helayaane. 4 bilood, 5 bilood kadib ba joogaan. Waxaa kala doonaya inaan kaa qanciyo golaha deegaanka ee degmada Berbera 13 mudanaad doorateen. 13-kaa mudane ee golaha deegaanka ee dadku shacbigu soo doorteen, gudahooda tartan baa ka dhacayoo xildhibaanadu waxa han buu qof kasta bini aadami leeyahay. Tartan baa maayarkaa lagu tartamay. Lix halkan ma fadhiyaane, dee golaha deegaanka waa 13 xubnood. Qofkii Ilaahay qoran baa maayar noqday. Maalmahu Ilaahay qoran buu joogayaa, mid neceb iyo mid jecelba. Hadday lix la socotay, hadday 20 la socotaba, qofku wuxuu leeyahay wakti nololeedu Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Golaha deegaanka waa 13 xubnood, maayarkiina waa aniga. Golahaygu waa garbahayga, waa kuwa miisaaniyadda dejiya, waa kuwa miisaaniyadda ansixiya, waa kuwa shaqada ku kala socoto. Sharaf bay naga mudan yihiin. Cid annagu gaar u wadanaa way jirtaa, hadda barna wuu doortay, barna imuu dooranin, laakiin kii doortay kii aanu dooranba maayar baanu ahay. Kii doortay iyo kii aanu dooran adigana xildhibaan bay kuu yihiin, waanay ku adeegayaan. Waxaan intaa hore kaga baxayaa labadii hablahana waxaa ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan doonayaa inaan yaro raaciyo golaha deegaanka ee degmada Berberi waxay ansixiyeen miisaaniyaddan kuu sheegay. Waxay mudnaanta koowaad siiyeen adeegyada aas-aasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada, mudnaanta koowaad bay siiyeen. Lacagta sanadkay hore ku baxday milyan dheeraad bay ahayd. Sanadkan iminka annagu markaan golahii deegaankii hore nimi, miisaaniyaddan ugu nimi ayaa maanta lagu bixiyaa waxbarashada iyo caafimaadka oo qura. Maanta waxaad ogtay tuulo kasta oo ku taalla maanta 63-kaa tuulo ee hoos yimaada shantaa xanaanaa ka dhisan, dawada bilaash baa lagu qaadaa, shaqa abuur baa ka dhashay, 600 oo qof in ka badanoo bulshadeennaabaa shaqo ka heshay. Miisaaniyaddeenu shalay may gelin adeegyada asaasiga ah, caafimaadka may gelin. $2 milyan ayaa sanadkan u qorshaysan inay hooyada iyo dhalaanka. Haddii walaal adigu aad arki weydo, caalamkii adduunka arkaya. Berberi waxay gashay oo ay ku tartantay oo iyadoon dalkeena la aqoonsanin caalamka kula tartantay inay adeegyada asaasiga qeybta hooyada iyo dhalaanka inay ku soo qaaday, lamaro ku noqotay. Managaa ka yeersiinay adduunka? Kamaana yeersiin, Ilaahay baa ka yeersiiyey. Waana waxay kuu qabanay da xildhibaanadaasi ay ku odoraseen. Way noo soconayaan wixii su-aalaha, halkooda ha ka socdaan, diyaar baanu nahay, kabaasitigeedaan leenahay. Haddaan nacaydo waan waxaan waxa
Caruurtii baa galay, maayir, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su-aal wacan, waad mahadsantahay.
Magacay waa Xamde Cabdiraxmaan Maxmed. Madaxda sharafta le waxaan weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaasi waxa weeyaan, gobolka Saaxil waxbarashadiisu aad iyo aad bay u hooseysaa. Miisaaniyadiina markaa Miisaaniyadiina ma ku jirtaa in dhalinyarta wax soo baratay activitieska ka dhex wada gobolka Saaxil in wax lala qabtaa?
Labada xadhig.
Miisaaniyadiina ma ku jirtaa?
Ma garan kartid haddaan ku idhaahdo 1000 qof ayaa waxbarashada iyo caafimaadka mushaar ka qaata oo lacag $500 qof ugu yari uu ka qaata ama $300.
Ma arkaysid dee adigu kuma muuqanayso. Waxaa kuu muuqanaya xanaanada la dhiso, sariibadda la dhiso. Haddii aan tii odayga ku soo noqdo ee waraabowtaagga, waraabowtaaggu xaafad buu ka tirsan yahay Wadajir la yidhaahdo. Xaafadda Wadajir la yidhahdaa iskuulley leedahay, xanaanooyin bay leedahay, xanaanooyinkeedu way shaqeeyaan, iskuulleeduna way shaqeeyaan, mar kastana horumarka.
Midda kale, marka la yidhaha Dubay baa lagu soo sifaynayaa, kii sunta lagu keenay iyo kii kale wixii lagu kala garanayay, sida caalamka Hargeysa oo kale BD walba haysata, deegaanka ayaa ku shaqo leh. Su-aasha maayar inaad nooga jawaabto ayaan doonay.
Waad mahadsan tahay.
Oo miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera ah, waddooyin baa la dhisaa, dowladda hoose kabay bixisaa shidaallo ah. Waddooyinkaa ay dhisaan iyo kababkaa shidaalka ee magaalada Berbera ka baxa wax tartan oo loogu galo ma jirta, cid bay kooto ugu xidhan yihiin. Laguma tartamo, ama shidaalka ha noqoto magaalada Berbera ama waddooyinkaa la dhisaya magaalada laynele wadda la dhisay, wax haba yaraatee la dhiso oo cidi ku tartanto oo lasoo bandhigo haba yaraatee ma jirto. Shakhsiyaad gaaraa siday doonaan ugu takrifalaa, waananu ognay, magaaladana waanu joognaa. Mid labaad baan, su-aal labaad baan maayarka magaalada Berbera weydiinayaa. Lix xildhibaan baa maayarka magaalada la socda, shan kalena way lama socdaan. Lixda xildhibaan waxaa loo sameeyey nin walba nin waxaa la yidhahda wasaaradda maaliyaddaad haysata, mid dhulkaad haysata, midba meel baa lagu mashquuliyey, iyadoo shaqadii magaalada loo qaban lahaa laga minjahabaabiyey. Su-aal saddexaad baan weydiinaya. 13 mudanay soo dooranay, waynu ognay markay meesha yimaadeen qaarkood guryo kiraa bay ku jireen, shan shan guri bay magaalada ka dhisteen. Halkay ka keeneen iyagaa isagaa inoo caddayn doonaa.
Magacaygu waa Cali Muuse Xirsi oo loo yaqaano Dhalaaliye. Waxaana ay bulshada ku ganacsataa sariibadda Berbera. Waxaanaan ahay guddoomiyaha sariibadda Berbera. Maamulka dowladda hoose waxaan weydiinayaa, sariibadda Berbera waxay ka mid tahay meelaha bulshada ay isugu timaaddo ee aasaasiga. Waxaan maamulka dowladda hoose weydiinayaa, waxaanu ka cabanaynaa baahiyo badan oo wax waa naloo laga qabtay sariibadda, waana meelaha ugu habboon in awoodda la saaro oo dhaqaale iyo fayadhowr iyo bilicba la geliyo, waayo waxay la mid tahay sariibaddu dhakhtarka cusbitaalka ayay la mid tahay. Waa meelaha bulshada isugu timaaddo. Waxaanaanu nahay cashuurta la sheegay dadka ugu badanee soo saara. Waxaanu bixinnaa cashuurta maalin, waxaanu bixinnaa bille, waxaanu bixinnaa sannadle. Waxaanu maamulka dowladda hoose aan weydiinayaa, sariibadda baahi badan baa ka jirta oo aasaasiya oo aanu soo gudbinnay. Miisaaniyaddan maxaa idinka qorshaysan sariibadda inaad ka qabataan caafimaadka, bilicda, dadka danyartaa ee ku shaqaysa cashuurta laga qaado oo in badan u baahan in wax laga qabto? Qaarkood ay bacad fadhiyaan, qaarna ay danyar yihiin, qaarna doonay nadaafad ahaan in wax laga qabto. Sariibadda maxaa idinka qorshaysan? Anigoo ku hadlaya afkii sariibadda ahna guddoomiyaha sariibadda.
Aad baad.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil, marxigtada waxaan salaamaya madaxda sharafta iyo qiimaha badan ee maanta halkan iskugu timi. Sidoo kale waxaan halkan aan maayarkan ka weydiinayaa ciyaaraha gobolka lagu qabtay magaalada Berbera, iyadoona awal aan noo suurtagal ahayn in maxay. Marka hore waxaan ilaaway magacayga, Nasre Cabdirasaaq Yuusuf, anigoo ah maxay tiri dhalinyarta ku dhaqan bulshada Somaliland, gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil, kana mid ah dhalinyarta maxay tiri sekretariga insha Allah sanadkan dugsiyada ka bixi doonta. Sidoo kale waxaan halkan aan kusoo jeedinayaa ama aan maayarka weydiinayaa, iyadoon gobolka Saaxil aan hore ciyaarta aan looga qaban, waxa inoo farxada ama maxay tahay inoo suurto gashay in lagu qabto tartan ciyaareedka. Markaa sababta kugu keentay in maxay ahayd toolay ay loo qabto ciyaaraha gobolkani maanta ay u suurto gashay Berbera maxay tahay maayar, iyadoon hore aan loogu qaban?
Markii ugu horreeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Horta waxaan idiin sheegnay shaqada la qabtaa ama ay u igman yihiinba dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanku waa adeegyada hoose ee adeegyada asaasiga la yidhaahdo. Dhaqaalahan aan sheegaynana wuxuu galaa adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiguna way ballaaran yihiin, waa inagii badan sheegsheegnay. Markaa taa halkaasaan kaga tegayaa. Haddaan u imaado Dhakhtarkii Doctor Jaamac haddaan u imaado, aad bu horta runtii u mahadsan yahay. Ku maxaan ku dhahdaa, ku dhibsan mayno, kumana ceebsanayno, wuu mahadsan yahay. Laba su-aalood buuna weydiiyey oo caafimaadka ah. Horta waxaad ogaataa dowladda hoose degmada Berbera adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay ku wareejisay waa meel hoose, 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 meel hoose. Gebigeedaba waxaa naloo dirta annaga waxay ahayd inaan nadiifino, waashimaanka lacag siino, nadiifisadana lacag siino, layrka iyo biyaha, intaasay ahayd waajibaadka iyagu. Laakiin wada shaqayn fiican oo dhex martay waxay wasaaraddu ku dhiiratay, wasaaraddu waxay ku dhiiratay inay noo fasaxdo, ay noo ogolaato inaan intii ka badan wax qabanno, ka qabanno oo dhaqaalihii degmada la geliyo. Marka waxaan ku shaqaynaa annagu dhakhaatiir ma nihin, wasaaradda caafimaadkana ma nihin, waxaan ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Marka stageka ay joogto wuu jiraa qorshe sanad walba la kordhiyaa. Waad mahadsan tahay inay bulshada u iftiimiso inaanu laab jirin, laakiin wuu jiri doonaa oo qorshuhu ku jiraa. Waa marba wasaaraddu intay ogolaato, heerka ogolaato, iyadaa siyaasadda wasaaradda caafimaadkaan u daba fadhinaa. Annagu marna laab lama jeclaano, marna dhakhtar ma fadhiisino, marba waxaa maamulo wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Halkuu yidhaahdo sanadkan ku dara ayuumaanu ku darnaa. Taasi waa taxanaanooyinka. Waanaad mahadsan tahay, waana baahi jirtaa, annagaa kaaga marakacayna. Dhakhtarka degmadu, regional hospitalku, isna waa siyaasad ka baxsan siyaasadda golaha degaanka iyo degmadaba. Waa sax, waad ku saxsan tahay inay dhaqaalaha degmada ka soo baxaa haddii uu hooseeyo in wax laga qabto. Waxaase ku xasuusinayaa 3dii bilood u dambeeyey golaha degaanku wuxuu ka shaqaynayey sidii isbitaalka degmada wax looga bedeli lahaa, iyadoo weliba hadda miisaaniyaddii la ansixiyey ayuu wuxuu ka shaqaynayey in loo raadiyo dhaqaale qaabkan uu yaallana wax laga bedelo. Laakiin annagu ma aha ku wax ka bedelaya, wasaaradda caafimaadka shaqadaa leh, wasaaradda caafimaadkaan u tegaynaa. Maandheedaanaan lahayn dee ma qaban karno, waayo sistamka dawliga ahi isma jiro. Askarigu waa askari, sarkaalkiisuna waa sarkaal. Degmo, gobol iyo qaran baynu kala nahay. Marka waanu kuu dadaalaynaa, waynu isu dadaalaynaa in magaaladeynu wanaagsanaato, caafimaadku wanaagsanaado. Haddaan u imaado inantii iyaduna si fiican u hadashay, waa mid gara wey. Waxay tidhi markaanu ku doonayno sidaanu ku helaynaa. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera qaatay, waxaanu aragnay inay bulshadu ay ku dhiban tahay dowladda hoose. In badan markii laga fakeray waxaa lasla gartay in shanta xaafadood ee magaalada maalin kasta hal xaafada la siiyo. Waxaan doonaya walaashay inaan xasuusiyo ama inanta adeerka u ahay, maalinta sabtida xaafadda Burcashiikh baa iskale, maalinta axaddana xaafadda Wadajir baa iskale, maalinta isniintana Barwaaqa iskale, maalinta salaasadana Daaroolaa iskale, maalinta arbacadana Finland baa iskale. Marka waxaa xaafadaadii lagugu yimi maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xooghayihii, agaasimayaashii iyo xildhibaanadii iyo golaha degaanka ee hawlada inay adiga kuu adeegaan, ay kuu shaqeeyaan. Ma wixii shaqaa mise wixii faqa? Wixii shaqaa waa banaanyaal. Si halkan kugu hor joogno ayaanu xaafadaadana kuu hor joognaa oo aanu doonay inaan kuu shaqeyno, kuu adeegno. Wixii dhegnuuga dee waa halkeeda, waa sidii lasla helaa uun, waa sidii loo helaa maayarka uun wixii dhegnuuga. Marka inantii kale Ilaahay khayr hase, iyaduna waxay ka mid tahay dee bulshadiina dooratay, khaasatan de waan garanayaa waa bulshadii anigay dooratay. Waxay jeclaatay inaan sidaa maalintii hore dee u dawarsanayey mar kale dawarsado. Diyaar baan ku ahay, waan idii imanayaa, midii doortay mid aana dooranin, qof kastoo ii baahan halkiisaan ugu tegayaa. Haddaan shalay baahnaa waad maanta baahan tahay. Waxaa mudnaanta koowaad le adeega inaynu danta guud ka shaqeyno. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa risiqa qoray, sidii loo kala helo waa nasiib, laakiin waxaan ballan qaadaynaa midna doortay iyo mid aana dooraninba inaanu ka war hayno aan gaar uga noqono. Su-aashii kale maxaan ku dhahdaa, Garoonka walaal Soomaali waxaa maamaha baa jirta dee Rooma maalin lama dhisin. Berbere waynu garanaynaa oo qof kastoo halkan joogaa maanta Berbere dee loo sheegi maayo, nin halkan taagan Berbere looga warrami maayo. Xanuunkuna qaliil qaliil buu, xanuunkuna mar buu qofka ku dhacaa, caafimaadkuna qaliil qaliil buu yimaadaa. Waxaa suurto gashay maanta inan garoonkeenii iyo waddooyinkeennii ay isku beegmaan, aynoo wanaagsanaadaan oo ay nasiib u helno inaynu championkii oo ka sarreeya ciyaaraha gobollada in maanta lagu qabto. Waxaan aada u ammaanayaa oo aan u ducaynayaa, mas-uul baan ahay, dadka reer Berbera in Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo, dad wanaagsan weeyaane kor ka dhigo, sida ay u soo dhoweeyeen dadkii martida noo ahaa, siday u ilaaliyeen karaamadii iyo qiimihii iyo magacii iyo xadaaraddii Berbere ay lahayd, oo ay maanta ay iyadoo intaasi marti noo tahay habeenkii 12-ka habeenimo, 1da habeenimo qof meesha iska lugeyn karo. Amniga Ilaahay noo sugay, dadkuna ku faraxsan yihiin martida u timi. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad tihiin bulsho wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan kusoo afjaro. Haa, sariibadda, haa, guddoomiyihi sariibadda, sax, guddoomiyaha sariibadda horta aad buu mahadsan yahay. Sariibaddu waa meelaha ugu badan ee ay dowladda hoose indhaha ku hayso xaaladda caafimaad ee sariibadda. Sariibaddeenu qaabkay u dhisan tahay waa qaab loogu saleeyey 7da bilood ee kulaylaha ah. Haddii aan isnaano qaabkan ka duwo casriyeeya, dhaqaalo fara badan ayaa gelaya oo ah wayaan in la xidho qol walbana si loo sameeyo, muraayadana loo sameeyo. Waynu gaadhaynaa insha Allahu, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaan ilaalo. Waa meesha qura ee qof kastoo magaaladan ku nooli waxa laga soo qaado uu dhadhamiyo weeye. Waa meesha qura ee waxa laga soo qaado, ama khudrad ha laga keeno, ama hilib ha laga keeno, ama caanaa laga keeno, wax adeeg qof kastoo ku nool waxbuu ka dhadhamiyaa. Marka intii iminka laga shaqaynayana waa sidii joogtadeed baan u wadaynaa, wixii ka dhimanna diyaar baan u nahay inaan bedelno insha Allahu. Sariibaddana sariibad noocan ka cusub oo ka casriyeysan in sanadaha dambe lagu daro insha Allah. Waxaan ku dardaarayaa, aan ku gabagabeynayaa uun bulshadayda halkan tuban. Marka koowaad waxaan igula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, nafteyda iyo nafihiinaba. Qof kasta adduunka maalin buu maalina uu ka baxayaa. Maalmahaasi waa maalmo kuu qoran oo buugu daba socdo. Waxaan ku afmeerayaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa ilaalisaan oo ay Ilaahay caabudaan. Marka labaad, dhalinyarada waxaan kula hadlayaa, magaaladan Berberi way isbedelaysaa. In badan baan ku celceliyaa ereyga, magaaladan way isbedelaysaa, nolol horlaa ka bilaabmaysaa. Waar aqoonta, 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 waxbarashada. Waar ma waayeysid shaqo. Qofku intuu dhasho markaba ma dhaqaaqo. Jaamacadda inta ka soo qalinjabisid isla markaba shaqo heli maysid. Waxaanaad leedahay meerto nololeed, laakiin inaad sad halkan ku sidato waad waxbarato, maalin qura ma shaqo beelaysid, mana camal waayeysid. War haddaynaan waxbaranin oo haddaynaan waxbarashada ku dadaalin, waxbarashadu qalinkii buugga ma aha. Waa inaad nijaar noqotaa, waa inaad wastaad noqotaa, waa inaad electrician noqotaa, waa inaad mechanic noqotaa, waa inaad wax kastoo camal oo la qaban karo aad taqaanaa, si aad ula jaan qaado isbeddelka nololeed halkan ka imanaya. Waxaan aada uga dardaarmayaa dhalinyarada, dhalinyarada, war cilmiga lagama gaboobo, cilmiga lagama xishoodo. 30 jir haddaad tahay waad baran kartaa, 50 jir haddaad tahay waad baran kartaa, 60 jir haddaad tahay waad baran kartaa. Waxbaro, haddii kale mar walba waxaad noqon doontaa dabaqadda hoosaad noqon doontaa. Dabadeedna jaahiliyaddu waxay ku faraysaa oo qura, waxa jaahiliyadda la yihahda ama jaahilku wuxuu ku farayaa inaad wax disho, inaad noqoto qof aggressive ah oo qofki u yimaadaba bur la dhacaa, qofki u yimaado mindi geliya, aniga aniga gura. Waa jaahilnimada. Aqoontu waa nuur wey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, shirkeeni waa inoo xidhan yahay.
Waliibaan Khadar Maxamed, telefishinka Ariel, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.